Warshadda Shaakir.
Isbuunyada Shamsi qurux wanaagay, sharaf weeye guurkuye, aan dhammayno sheekada.
Gabagabada sheekada shuruuday ku xidhan tahay.
Oo yaa igu diray? Haddaan awoodo shuruudda, ishakaali maysee, anaa fulinayee sheeg.
Falilaahi alxamd, haddii aad fulinayso, Caliyow, farxaddaydu waa isbuunyada Shaakir.
Allay lehay, isbuunyada Shaakir ummaddaa isu sheegtay. Firaashka Shaakir miyaa?
Fadhi carbeedkana Shaakir.
Haddii kale?
Shaash isaari mayside, mid kale sheedda ka raadso, sheekaduna noo xidhan.
Sheekada ha naga xidhin, Shaakir waa iga diyaare.
Warshadda isbuunyada Shaakir waxa ay soo saartaa joodarayaal casri ah oo laga daba dhacay.
Oo tayadoodu sarrayso, soona maray tijaabo caalami ah.
Waxayna kala yihiin Shaakir, Maxbuub, Five Star iyo Mumtaas.
Iyo fadhi carbeed aan la heli karin.
Warshadda isbuunyada Shaakir waxay tixgelinaysaa dalabaadkaada gaarka ah.
Shamsooy, Shaakir waa gogoshaada.
Shirow, Shamsana waa marwadaada.
Guurkeennu waa sharaf.
Shaakirna waa mahuraan.
Warshadda xaruntooda weyn waxay ku taallaa degmada Dolo Soomaali, gaar ahaan bartamaha magaalada, suuqa sarifka, inta aan la galin jirada steeshinka, ama kala soo xiriir lambarada kale ah 06111111228 ama 06111111202 ama 06111111204.
Shaakir, Shaakir.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa Raadiyo Gedo, codka gobolka Gedo. Waxaad naga dhegeysanaysaan muujada dherarkeedu yahay 89.0 megahertz. Dhegeystayaal, habeen wanaagsan ayaynu hawada idinka leenahay. Warka habeennimo caawa waxaa idinla socodsiin doona anigoo Cabdinaasir Mansuur ah. Qodobada warka aad ku maqli doontaan dhegeystayaal waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay inay dhici doonin muddo kordhin, ayna muhiim tahay in doorashadu wakhtigeeda ku dhacdo. Warbixin ayaynu inkaga haynaa. Dhegeystayaal, waxaad kalood maqli doontaan dowladda Maraykanka oo ka hadashay duqeyn ka dhacday Soomaaliya, shirka madaxda maamul goboleedyada oo mar kale dib u dhac ku yimid. Warbixin ayaynu inkaga haynaa iyadana koox hubaysan oo dad shacab ah ku rasaasaysay gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo sheegtay inay soo daawacaysa lacag cusub. Dhegeystayaal, intaynu warka ku guda jirno waxaad kalood maqli doontaan Maraykanka oo bogaadiyey xiriirka cusub ee Somaliland iyo Taiwan. Dowladda Soomaaliya oo shaacisay tirada ugu badnayd ee ka bogsatay COVID-19. Dhegeystayaal, qodobada dibadda aad maqli doontaanna waxaa ka mid ah booliiska Hindiya oo toogtay inay baadigoobayeen. Waa habeenimo ay Jimco sii baxaysa, Sabtina ay soo gelayso, 10-ka bisha toddobaad 2020-ka. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Aynu ku horeynay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa sheegay inay dhici doonin muddo kordhin, ayna muhiim tahay in doorashada wakhtigeeda ku dhacdo. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo guddoomiyey shirka golaha wasiirada oo looga hadlayay doorashada 2020-ka 2021-ka ayaa caddeeyey inay dhici doonin muddo kordhin, ayna muhiim tahay in doorashada wakhtigeeda ku dhacdo. Mudane Xasan Cali Khayre ayaa kulanka ka sheegay muhiimadda ay leedahay in doorashadu ku dhacdo jawi midnimo iyo wadatashi ku salaysan si loo xaqiijiyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Wasiirada ka qaybgala shirka ayaa isku raacay in golahu ay si joogta ah ugu shaqeeyaan dardargelinta fududeynta sidii ay dalka ugu dhici lahayd doorasho ummadda Soomaaliyeed ay isla ogoshahay, xukuumadduna ay qaadato doorkeeda ay ku leedahay si ummadda Soomaaliyeed loogu gudbiyo marxaladan.
Aada u muhiim ah oo ay tahay in loo midoobo.
Uuna ku dhisnaado tala wadaag. Waxaan ku guda jirnaa xilligii doorashada, sida wasiirada badankood ay sheegeen, oo ay tahay in doorashadu ay ku dhacdo jawi midnimo iyo mid wada tashi, si aan u xaqiijinno rabitaanka shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Shirka golaha wasiirada maanta waxaa ka soo baxay marka in golaha wasiiradu ay si joogtaha uga shaqeeyaan dardargelinta, fududeynta, ka shaqeynta sida ay ku dhici lahayd doorasho ummadda Soomaaliyeed ay isla ogoshahay. Waxaa kaloo halkan laga soo jeediyey in laga shaqeeyo in dadka Soomaaliyeed oo dhan la isu keeno, lala xiriiro cid walba, golaha wasiiraduna ay ka shaqeeyaan, xukuumadduna ay qaadato doorka ay ku leedahay si ummadda Soomaaliyeed looga gudbiyo marxaladdan adag. Waxaa kaloo isla qaadanay doorashadu inay ku dhacdo waktigii loogu talagalay ay ku qabsoonto. Waktigaasna si ay ugu qabsoonto waa in la geliyo xoogga ugu badan oo la geli karo. Sidoo kale waa in laga fogaadaa in ay dhacdo ama lagu shaqeeyo fikir ku salaysan muddo kordhin, sababtoo ah muddo kordhini waxay horseedi kartaa qalalaaso siyaasadeed, mid amni iyo mid dastuuri. Sida golaha wasiiradu ay codsadeen marka, waa inaan u shaqeynaa kulligeen in hadda la soo gaaray waktigii dalkan iyadoo talada la wadaagayo laga samata bixin lahaa meesha aan joogno, lana gaarsiin lahaay doorasho dadka Soomaaliyeed ay ku midaysan yihiin. Sida aan hore u sheegay, golaha wasiiradu way soo shaqeeyeen, way bixiyeen juhdi aada u fara badan, maantana waa doodeen. Juhdigaasna waxaad u bixiseen in shuruucdii iyo shaqooyinkii laydinka rabay aada fulisaan.
Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo dhaweeyey baaqa golaha wasiirada xukuumadda Federaalka Soomaaliya ee ku aadan in doorashada soo socota ay ku qabsoonto wakhtigeeda. Madaxweynaha ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay sii xoojinta dimuqraadiyadda dalkii, in lasii horumariyo hanaanka doorasho iyada oo mar walba awoodda loo sii dhoweynayo shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale tilmaamay sida ay laga maarmaan u tahay in dalka loo horseedin muddo kordhin, lana hirgeliyo doorasho waafaqsan dastuurkii sharciga doorashooyinka, kuna dhacday jawi midnimo, wadatashi iyo isqancin. Waa tahay dhegeystayaal, halka warka aad ka dhegeysaneysaan waa Raadiyo Gedo, codka gobolka Gedo, muujada dhererkeedu yahay 89.0 megahertz. Aynu aadna dhankaasiyo Galmudug. Shirka madaxda maamul goboleedyada ayaa mar kale dib u dhac ku yimid. Warbixintaasi oo dhammaystiran waxaa inoo haya Maxamuud Cabdirashiid Cabdi.
Waxaa maanta dib u dhac uu ku yimid shirkii madaxda maamul goboleedyada dalka oo qorshihiisu ahaa inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Sida ay ogaatay Radio Gedo, shirka oo maanta ka furmi lahaa magaalada Dhuusamareeb ayaa u baaqday kadib markii madaxda maamul goboleedyada dalka ay isla qaateen inay maanta u noqoto maalin nasiinaa, maadaama ay qaarkood gelinkii dambe ee shalayto ay soo gaareen magaalada Dhuusamareeb. Kulamo gaargaar ah oo madaxtooyada maamulka Galmudug ay la yeelatay madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa waxa ay isla qaateen in shirka oo maanta lagu waday inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb uu si rasmi ah ugu furmo maalinimada beriya ee Sabtida ah magaaladaasi. Magaalada Dhuusamareeb ayaa la circiireysa wafuuddii ugu badneed ee magaaladaasi gaara tan iyo markii madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor loo doortay madaxweynaha Galmudug. Shirka madaxda maamul goboleedyada dalka oo martigelinaysa maamulka Galmudug ayaa si rasmi ah u furmi doona maalinimada berita, waxaana shirkaasi diiradda lagu saari doonaa doorashooyinka dalka ee 2020-ka ilaa 2021-ka lagu wado inuu dalka ay ka dhacaan, iyo wararka sheegaya in madaxtooyada Soomaaliya ay dooneyso in muddo kororsi ay sameyso. Sidoo kale waxaa shirka lagu lafaguri doonaa marxaladaha kala duwan ee dalka uu xilligan marayo iyo khilaafka xoogeystay ee dhex maraya maamul goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana lagu wadaa in shirkaasi laga soo saaro go'aamo xasaasi ah, kuwaasi oo ay qaadan doonaan saamileyda siyaasadda ee maamul goboleedyada dalka. Waxaana shirkaasi oo maalinimada berita lagu wado inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug haatan soo dhaweeyey qaar ka mid ah axsaabta siyaasadda dalka.
Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay Maxamuud.
Dowladda Mareykanka ayaa ka hadashay duqeyn ka dhacday Soomaaliya. Taliska ciidanka Mareykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano Africom ayaa faahfaahin ka bixiyay duqeyn diyaaradeed oo shalay uu ka fuliyey gobolka Shabeellada Hoose. War qoraal oo kasoo baxay taliska Mareykanka ee Afrika ayaa waxaa lagu sheegay in duqeynta ay ka dhacday deegaanka Hantiwadaag ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaasna waxaa lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalkan oo ay fuliyeen ciidamo Mareykan ah ayaa lagu duqeeyey xarumo ay Al-Shabaab ku leeyihiin tuulada Hantiwadaag oo qiyaastii 12 kilomitir u jirta degmada Janaale, sida ay xaqiijiyeen howlgalka Mareykanka ee Soomaaliya. Dhanka kale, Al-Shabaab ayaa dhankooda ka hadlin howlgalkan lagu qaaday xarumahooda. Ciidamada Mareykanka iyo kumaandooska Soomaaliya ayaa dhowr jeero hore duqeeyey xarumo ay Al-Shabaab ku leeyihiin gobolka Shabeellada Hoose. Waa tahay dhegeystayaal, halka warka aad ka dhegeysanaysaanna waa Radio Godo, codka gobolka Gedo, mowjada dhererkeedu yahay 89.0 megahertz. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay soo daabacayso lacag cusub. Warbixintaasi anoo sii aanbaqaado Hindi Cadow Salaad.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay dib u daabaceyso lacag cusub oo shilin Soomaali ah. Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku howlan tahay sidii ay dib ugu soo daabici lahayd lacagta shilin Soomaaliga. Waxa uu sheegay wasiirku in dib u daabicista lacagtani ay ku bixi doonto kharashaad gaaraya 40 milyan oo dollar.
Aad iyo aad ayay u mahadsantahay Hindi. Mareykanka ayaa bogaadiyey xiriirka cusub ee Somaliland iyo Taiwan. Warbixintaasi hanoo sii ambaqaado Maxamuud Cabdirashiid Cabdi.
War qoraal ah oo kasoo baxay guddiga ammaanka Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa Taiwan lagu bogaadiyey xiriirka ay la sameysay Somaliland. Guddigan waxay sheegeen in xiriirka dhex maray Somaliland iyo Taiwan uu kusoo aadayo xilli loo baahnaa. Guddiga ammaanka ee Aqalka Cad ee Mareykanka uu hogaamiyo Madaxweyne Donald Trump waxaa qeyb ka ah madaxweyne ku-xigeenno, wasiiro dowladda Mareykanka ka tirsan. Dhambaalkan bogaadinta ah oo Mareykanku u diray Taiwan iyo Somaliland ayaa kusoo aadaya xilli labadan maamul ay xiriir curdun ah ku dhawaaqeen, kaas oo ay waxba kama jiraan ku tilmaamtay dowladda Shiinaha. Taiwan ayaa iyadu la aqoonsan yahay inay qeyb ka tahay xukuumadda Shiinaha, islamarkaasna badi caalamku u aqoonsan yahay inay ka mid tahay Shiinaha, inkastoo ay iyadu ku dhawaaqday inay tahay dal ka madax bannaan Shiinaha. Sidoo kalena Somaliland ayaa iyaduna si iskeed madax bannaani ugu dhawaaqday inay ka goday dhanka kale Soomaaliya, balse caalamku waxa uu u aqoonsan yahay inay tahay qeyb ka mid ah dhulka Soomaalida. Balse dhowaan ayay labada maamul ee Taiwan iyo Somaliland waxay yeesheen xiriir curdun ah, kaasi oo labada dal iskaashi dhanka dhaqaalaha iyo ammaanka ay yeelan doonaan.
Waa tahay dhegeystayaal, waxaynu soo gaarnay qeybihii dambe ee warka. Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay tiradii ugu badneyd ee ka bogsatay caabuqa coronaviruska. Cabdiweli Maxamed Xuseen ayaa warbixintaasi inoo haya.
Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa xaqiijisay saacadihii lasoo dhaafay cudurka halista ah ee COVID-19 ay ka bogsadeen in ka badan 60 qof oo ka mid ahaa bukaanadii uu horay uga dhacay cudurka. Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Marwa Fawsiya Abikar Nuur ayaa sidoo kale caddeysay in la diiwaangeliyey 10 xaaladood oo cusub ee COVID-19 ah, islamarkaana dadka la geliyey xaalad karantiil ah si aysan ugu faafin cudurka. Toddoba ka mid ah xaaladaha cusub waxaa laga diiwaangeliyey Somaliland, Jubbaland 2 iyo gobolka Banaadir oo hal qof, waxaana cudurka uu ugu muuqdaa inuu kasii yaraanayo gudaha Soomaaliya.
Waa tahay, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Cabdiweli. Koox hubaysan ayaa dad shacab ah ku rasaaseysay gobolka Shabeellada Dhexe. Gaarigan oo ka ambabaxay magaalada Muqdisho ayaa wuxuu kusii jeeday deegaano ka tirsan gobolka Mudug, waxaana la sheegay in rag hubaysan ay ku rasaaseeyeen deegaan hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Goobjoogyaal ayaa waxay sheegeen in gaariga oo nooca loo yaqaano Leyla Calaawi uu siday dad rakaab ah, balse xilli uu marayay tuulada Baashqale oo hoos tagta degmada Cadale uu ku dhacay rag isbaaro u taalay deegaankaas, waxaana muran ka dhashay rag hubaysan oo lacag doonayay ay sababtay in gaariga la rasaaseeyo. Inta la xaqiijiyay, rasaasta ay kooxaha hubaysan fureen ayaa waxaa ku geeriyooday wadihii gaariga oo markaasi lagu magacaabi jiray Farxaan Xirsi Baasey. Raggii hubaysnaa ee gaariga rasaaseeyey ayaa goobta iskaga baxsay, iyadoo meydka ninkii ku dhintay rasaasta loo qaaday deegaanka Godonbile oo la sheegay inuu deegaan ahaan kasoo jeedo. Mararka qaar ayaa gaadiid ku safra deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxay la kulmaan Kooxa burcada oo geysta falal iskugu jira dhac iyo israsaaseyn, taasi oo keentay waxyeelo soo gaara rakaab. Maamulka degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe weli kama hadlin falkan, waxaana horey u jirtay in deegaano kale oo hoostaga degmadaasi ay ka dhaceen in dhac loo geysto dadka shacabka ah.
Allah u naxariistay qoyskii iyo ehladii uu ka geeriyooday Farxaan Xirsi Wardheere Cabdiyare uu ku geeriyooday habeenkii xalay isagoo maraya deegaanka Cadale oo kana ambabaxay Xamar oo waday gaari rakaaba. Walaalkeen wuxuu ka tegay ilmo 10 ciyaal ah. Wuxuu kaloo gacanta ku hayay adoog iyo habartii oo cuuryaana oo deegaanka Godin Labe yaallo. Aaba waa cuuryaan iyo hooyadiis ayuu gacanta ku hayay. Run ina lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ribin qaaliya runtii ayaa naga baxday oo halbowle ah, dad altrigaana go'ay, laakiin cod walba geeri bay dhadhabi doontaa insha Allahu. Ilaahay baa ballan qaaday. Waxaan rabnaa marka inaan taxsidaas Ilaahay u naxariisto, annakana gadaashiinama fidneeyo, samar iyo imaanna Ilaahay dadka ha ka siiyo. Farxaan 28 sano jir buu ahaay. Wuxuuna ku dhashay deegaanka Godin Laba la yidhaahdo ayuu ku dhashay Farxaan. Marka kabacdi wuxuu iska noqday nin darawala, baabuurtan safarada uu wadi jiray. Gaariga ou gaday ou saaka waday daraad ou gaday, daraad ayuu gaday. Leylada gaariga lagu dilay xalay daraad buu gaday Farxaan. Go-i ugu horreeyey ama markii ugu horreeyday oo baxo gaarigana ou ahay, awal caasile iyo baabuur kale uu wadi jiray uu lahay. Marka gacanka xaq daran baa disha. Ilaahay aan u naxariisto, samar iyo imaanaha naga. Waxaan ka codsanayaa dowladda federaalka oo Soomaaliyeed sida Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Ra'iisul Wasaare Khayre, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha maxkamadda sare ciidamada qalabka sida, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga qaranka Maxamed Islow Ducaale, in nimanka dilay Farxaan, Farxaan keliya ma dilin, waxaa jooga niman ay xibnahoodii qaaliga ay hore ugu waayo, gacmuhu ka go-een, luguhu ka go-een, xibnuhu taranku xabad ay uga jareen. Waxaa jooga kuwa ay maalkoodii dhaceen oo dhibanayaala. Waxaa jooga kuwa ay gaadiidkoodii gubeen. Waxaa jooga kuwa sideenoo kale wiilkoodii ama waalidkood loo dilay. Waxaan rabnaa in nimankaas waa niman la yaqaano, deegaanka Cadale ayay fadhiisin ku leeyihiin, ama ha ahaadeen macawisley ama ha ahaadeen ciidamada qayb kamida, waa farac ciidamada dowladda federaalka oo Cadale fadhiga kula kamida. Waxaan ka codsanaynaa in cadaaladda la hor keeno. Waa maalinta aan wax lagu habeenka aan wax lagu dilin labaa lagu dilaa, habeenka wax lagu dilana nimaa lagu dilaa, habeenka kalena saddex afar baa lagu dilaa. Waxaan ka codsanaynaa cid kasta oo gacan ka geysan karta. Nimankaas waa niman la yaqaan, waa niman caana, magacyadoodaa la hayaa qayb kamida. Waxaan ka codsanaynaa in dadka Soomaaliyeed, annaku lacag waa ogolayn, baabuurta baad baa laga qaadan jira lacaga, waa meel isbaaradu taaka taaka u taalla. Dil baa lagu daray, dil ayaa lagu daray, waa la adkaysan waaye.
Haatana qodobka dibadda. Booliiska Hindiya ayaa toogtay nin ay baadigoobayeen. Ciidamada booliiska dalka Hindiya ayaa toogasho ku dilay nin ay muddo baadigoobayeen. Ninkan ayaa horey u dilay dad ay ka mid ahaayeen sideed askari oo boolis ahaa, isagoo in muddo ahna ay laamaha amniga raadinayeen. Boolisku waxay sheegeen in ninkan uu markii hore nolosha ku qabteen, balse uu diiday inuu isku soo dhiibo, isagoo sameeyey iska caabin. Warbaahinta dalka Hindiya ayaa sheegtay in ugu dambeyntii ninkan oo ka tirsanaa burcadda dalkaasi la toogtay, iyagoo soo xiganayo ilo laamaha amniga ka tirsan. Waa tahay dhegeystayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Halka warku inkaga imaanayana waa Raadiyo Gedo, codka gobolka Gedo. Saaxiibayaal, warka caawa waxaa soo saaray Maxamed Wardheere, anigoo Cabdinaasir Mansoor ahna waa idinla socodsiinaya, halka farsamada uu noo fadhiyay Cabdiweli. Dhegeystayaal, intaana warkan oo kale ku kulmayna waxaynu kaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.